Xiriirka kubadda cagta ee waddanka Faransiiska ayaa hanjabaad ku jeediyey in ciddii lagu maqlaa ama ciyaaryahan taageera Falastiin hadda kadib ay ula macaamili doonaan qaabkii ula macaamilaan argagixisada. Xiriirka kubadda cagta waddanka Faransiiska ayaa soo jeediyey in daafaca naadiga Nice iyo xulka qaranka dalka Algeria Yuusuf Cadaal oo dhowaan taageeray Falastiin kana soo horjeestay cadowga Israa'il, waxaana ay ku tilmaameen hadal meel ka dhaca. Codad dhaadheer ayaana Sabtidii lagu soo horjeestay, iyadoo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee waddanka Faransiiska Christian Astori iyo sidoo kalena guddoomiyaha magaalada Nice uu sheegay in hay-ado Yahuudiya oo Faransiiska ay arrintani ka dambeeyaan, waxaana ay leeyihiin waa arrin nacayb ku soo aadan. Naadiga Nice ayaa cudurdaar bixisay. Bayaan rasmi oo ka soo baxay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta waddanka Faransiiska Diallo ayaa ku tilmaamay ansirnimo cunfi ah uu ku kacay 27 jirkan, waxaana uu sheegay inaanu qayb ka ahayn akhlaaqiyaadka kubadda cagta, waxaana uu sheegay in kubadda cagtu ay difaacay tahay. Annagoo ku dhaqmaynaa go'aanka xiriirka kubadda cagta waddanka Faransiiska, hadda kadib ciyaaryahankii muslima ee ka soo horjeestay Yahuudda waxaan ula macaamilaynaa qaabka loola macaamilo argagixisada, waana muslim nacayb ay u qabaan oo keliya muslimiinta. Waxaana uu yidhi ciyaaryahankan, anigoo ayidaya nacaybka aan u qaba Yahuudda, waxaan halkan ku taageerayaa muslimiinta Falastiin, ayuu yidhi. Laakiin markii dambe shirkadda Twitterka ayaa ka saartay. Haddaba waxaa jiray in xiriirka kubadda cagta waddanka Faransiiska horey u diideen xijaabka, sidoo kalena arrimo kale ay jiraan oo muslim naceeba. Duqaynta Gaza ilaa iminka waxaa ku dhintay 3600 oo qof oo ay ka mid ahaayeen 700 oo carruura, 20,000na way ku dhaawacmeen.